Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba naga mudan meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararka telefishinka caalamiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya stuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku qaabileen arday ka tirsan dugsiyada sare ee caasimada Hargeysa, kuwaasi oo booqasho aqoon kororsi ku tegay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegayaa Maasim Axmed Cawaale.
Kormeerkani cilmi kororsi ee ardayda ka kala socotay dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa ay ugu tageen xarunta qasriga madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ujeedadiisu ay ahayd inay ugu kuugalaan hanaanka shaqo iyo kala dambeyneed ee xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu kow ka yahay madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, maryada qaranka Somaliland, agaasimo waaxeedyada iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee madaxtooyada Somaliland. Ardaydani ayaa ugu horreyntiiba lagu qaabilay guriga loogu talagalay martida iyo soo dhoweynta, iyagoo ay horkacayso wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadam. Waxaana halkaasi agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland iyo taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ee madaxtooyada Somaliland ba ay salaan kula qaateen ardaydaasi ciidanka ilaalada gaarka ah oo salaan halkaasi ku siiyey.
20 baa ku diyaaraa, ku soo dhowow adigii wafdigaadu.
Ardayda ayaa waxay soo kormeereen islamar ahaantaasina ay soo indhaindheeyeen dhammaanba xafiisyada kala duwan ee madaxtooyada Somaliland ay ka kooban tahay, iyagoo soo eegay xafiisyada cusub ee haatan lagu soo kordhiyey iyo dhismayaasha kala duwan ee horumarineed ee ka socda qasriga madaxtooyada Somaliland. Waxaa intaasi kadib ay u kuurgaleen hanaanka shaqo iyo kala dambeyneed ee madaxtooyada Somaliland, iyadoo halkaasi mas-uul kasta oo ka tirsan madaxtooyada Somaliland uu ku siinayey warbixin kooban oo ka hadlaysa qaabka shaqo ee xafiis kasta uu ku howlan yahay. Ardaydani waxaa si kal iyo laaba ugu qaabishay xarunta qasriga madaxtooyada marwada qaranka Somaliland, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde.
أهلا وسهلا. السلام عليكم.
Oo halkaasi ardayda uga soo jeedisay hadallo dardaaran iyo guubaaba ah, waxaanay ku dhiirigelisay in ay noqdaan muwaadiniin dalkooda iyo dadkoodaba daacad u ah, xarunta qasriga madaxtooyaduna ay tahay mid u dhaxa oo ay wada leeyihiin dhammaanba ummadda Somaliland.
Iyo dumarba leh, hablaha iyo inamada leh ee iskuullada magaalada Hargeysa ka wada kooban, macalimiintooda, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka, shaqaalaha madaxtooyada ee idinla socday, saxaafadda, kulligiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farxad iiga weyne maanta ma jirto inaa halkan igu soo booqateen gurigii madaxtooyada. Gurigani waxa weeye muraayadeenii, waa guri qaranku leeyahay. Marba qof baa ku jira, qof waliba shindadiisa intuu la soo galo inta aynu inagu dooranay ee uu madaxda inoo yahay buu ku jirayaa. Marka dambena ku kale oo la doortay ayaa bedelaya. Muwaadiniin waa inaynu noqono. Marka wadaniyadda Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad ku kortaan, kuwa idinka yaryar kusii guubaabisaan, idinku isku guubaabisaan, waayo dalkan idinkaa leh, waa mustaqbalkiinii. Annana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu sida ugxanta idin ilaalino.
Ardaydani ka kala socotay dugsiyada afraad ee sare ee caasimadda Hargeysa waxaa sidoo kale ay kulan la qaateen islamarkaana soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo halkaasi ku siiyey hadal uu ku dhiirigelinayo ardaydaasi.
Xaaladda meesha dalka looga taliya, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baa idiin soo dhaweynaynaa. Indhihiina wax ku aragteen, malaa wayna qurux badnaan lahayd inaad qaarkiin berigii hore ay arki lahaayeenoo maanta ay comparison ay.
Samayn lahaayeen maaragtay isku qiyaas samayn lahaayeen. Haddana waxaa la yidhi maaragtay isma qariso, maaragtay quruxda isma qariso, way idin muuqataa maaragtay sida looga shaqeeyey. Soomaalida hataa hugaaguna kula beriya tagaan. Waxaan ka bilownay markaan meesha soo fadhiisanay in meesha aan ku shaqaynayno ee hoyga noo ah ee ummadda noogu imanayso inaan qurxinaan marka hore ka bilownay. Sababtaa muhiimaddu waxa weeyaan halka lagu imanayo eerboodada iyo maarata xafiisyada dowladda loogu imanayo waa meesha ummadda maarata aad dee kugu tixgeliso.
Waxaa sidoo kale ay kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo halkaasi bilowdo astaanta qaranka Somaliland ku guddoonsiiyey arday kasta oo ka socda dugsi kasta. Intaasi kadib ayaa ay kulan gaara la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, halkaasi oo ugu horeynba mid ka mid ah ardayda kuna hadlaysay magaca ardaydaasi ay faahfaahin ka bixisay dareenkooda farxadeed ee ku aadan booqashadan oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee arday ka socotay dugsiyada sare ee Somaliland ay ku tagaan xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Magacayga Farxiye Xasan Cusmaan, kana socda dugsiga secondary Dayib Guray. Horta dee farxad aad iyo aad u qaaliya. Wax allaale waxaanu yacni maanta waan inaanu ka carno baan iyo jirnaa. Madaxweyne baan la kulmay, sharaf aad iyo aad u qaaliya bay tahay. Iyo marwadiisii baan la kulmay, marwadii oo sida yacni hooyadayoo kale ay tahay, sida hooyadayna laabta noo gashatay, si qurux badan noo salaantay oo nala soo dhaweeyey. Meel walba waanu soo aragnay. Waxqabadka ay qabatay xukuumaddan aad iyo aad bay u cadda, qof walba indhihiisa oo macalina waa la arkaya. Ta ay qabatayna waxaa ka mid ah noloshooda lama arag jamhuuriyadda intii ay jirtay arday layidhi soo gala madaxtooyada, madaxweynaha la kulma, cimrigay maan arag inta aan jiray. Wasiirka madaxtooyaduna biladu noo xidhay aan weligay aan ubadkayga insha Allah u xidhi doono haddaan gaadho. Waxaan maqli jirayuun shirar hoolka shirka wasiirada. Maanta anigii baa wasiirada ahaa madaxweyne, anigii baaba fadhiyey madaxweyne halkii wasiirka oo anigii baaba wasiiradu ka haystay oo halkii waan ka hadlayo. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hoolkii baanu gallay, waan fadhinay. Waa wax aan dheeri buuggayga ku qori doono insha Allah biidnillahi kariim.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay faa'iidada ay leedahay in ardayda lagu dhiirigeliyo laguna kobciyo muwaadinimada, islamarkaana booqashadani ay tahay mid lagu tusinayo in qasriga madaxtooyadu ay tahay mid u dhaxa bulshada.
Inuu noqdo wuxuu wax ku leeyahay uu arki karo markuu doono, inaanay ahayn meeshu meel qof madaxa ama qof weyn ugun gale ay dhallinyaraduna geli karto, inay dhallinyaro gudaheega ka shaqayso ayay runtii maanta arkeen ay ku farxeen. Qaar iyaga in yaruun ka weyn ayaa xafiisyada fadhiyey, taasuna waxay gelisay yididiilo weyn oo ah inay iyaguna berri fadhiisan karaan, ay ka shaqayn karaan. Waxay dareemeen inay meel ay ku faani karaan ay tahay.
Runtii annaguna aad baanu ugu faraxnay, waxaana rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwa maalin maalmaha ka mid ah halka yimaada. In badan baad maqlayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii la doortay un maqalkiisu idinkuma horreyn, ilaa markii aad dhalatay waad maqlayseen. Waxaa noloshiisa oo dhan inuu ku qaatay inuu dalkan sacrifice u sameeyo, inuu ummadiisa u shaqeeyo, in dalkiisa u shaqeeyo. Runtii qof kasta oo innaga inaga mid oo muwaadina oo hamigiisu halkaa gaadhsiisan yahay, meesha qaranka ugu sarraysa wuu imanaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gabagabadii ay ardaydu kulan la yeesheen ayaa halkaasi uga soo jeediyey hadal uu nuxurkiisu yahay in ay noqdaan muwaadiniin qaranka iyo dadkaba daacad u ah, islamar ahaantaasina ay ilaaliyaan qaranka Somaliland. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey in ay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan kuna hamiyaan mustaqbal wanaagsan.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa dhalinyarada, aad idinku soo dhaweynaya xafiiska madaxtooyada. Waa markii ugu horreysay ee aan u malaynaya inay dhacday in dhalinyaro idinkoo kale ah ay yimaadaan oo madaxtooyada ay daawadaan oo yimaadaan oo madaxtooyada xafiiskiisii fadhiyo oo ku shaqaynaya ugu soo galaan. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda dhacday weeye. Waxayna taasi muujinaysaa in ay dalkani dal la wada leeyahay ay tahay, dal aad higsanaysaan madaxtooyada halkan xafiisaha u sheegtay idinkuba halkan maalin qaarkiin ka mida fadhiisan doontaan insha Allahu tacaala. Kolley qaar idinka idinka midunbaa fadhiisan doona kor kastabaa noqote, waayo dalka iyagaale, idinkaa mustaqbalkii dalka ah, idinkaa mustaqbalkii ummadda ah. Dalka ay madaxtooyada iyo dimuqraadiyadda iyo mid walba furan tahay baa tihiin. Marka aad baan idinku soo dhaweynayaa xafiiska madaxtooyada.
You are very much welcome. Aad iyo aad ugu soo dhawaada. Madaxtooyadu waa madaxtooyadiinnii, madaxweynuhu waa madaxweynihiinnii, wasiiradu waa wasiiradiinnii, madaxdoo dhan waa dadkiinnii. Cidda loo diyaarinayaa ee loo diyaargaroobaya ee lagu wareejinaya ee mustaqbalka ku sugaysaa waa idinka. Insha Allahu tacaala halkaanu gaadhsiino ama aanu gaadhsiinay horaa uga sii marin doontaanoo horaa uga sii qaadi doontaanoo idinkoo waayo arag iyo aqoon iyo tacliin iyo mid walba isku biirsaday halkaa aad maraysaa aan maraynaa kasii qaadi doona insha Allahu marka waqtigiina uu yimaado.
Waa markii ugu horreysay ee tan iyo markii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo noqotay 18-kii May 1991-kii arday ka socota dugsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwooga caasimadda Hargeysa, ay booqasho cilmi kororsiga ku yimaadaan xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyagoo markaasi la kulmaya mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee dowladda Somaliland oo uu ka kow yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo marwadiisa iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaa goobtan ay kula kulmeen mas-uuliyiin sarsare oo awal hore ay u haysteen in aan lala kulmi karin, waxaana aad ku arkayseen, daawadayaal, dareenka kala duwan ee ardaydu ay ka bixiyeen booqashadani rasmiga ah ee ay ku yimaadeen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Waa wakhtigii ugu horreeyey ee taariikhda galay ee Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka dhacdo dhacdo noocan oo kale ah, iyadoo arday ka socota dugsiyada sare ee Somaliland ay la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya, islamarkaasina ay su'aale ka weydiiyeen xaaladda dalka. Waa Cabdilaahi Cali Suudi, Maasim Axmed Cawaale iyo Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.
Geesta kalena, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulan la yeeshay komishanka heer qaran ee la dagaalanka iyo xakameynta aidiska ee SOLNAC. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay komishanka aidiska ee SOLNAC, waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta, waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta, kuwaasi oo ka mid ah guddida heer qaran ee xakamaynta aidiska. Xogayaha fulinta ee guddida xakamaynta cudurka aidiska, Doctor Maxamed Daahir Khayre, oo warbixin dheeraada ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka, ayaa sheegay in cudurka aidisku uu saameyn ku yeeshay caafimaadka bulshada, isaga oo hoosta ka xariiqay in komishan ahaan ay si adag iskaga xil saareen xakameyntiisa. Xogayaha fulintu waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay sidii wacyigelin dheeraad ah loogu sameyn lahaa fiditaankiisa. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta komishanka aidiska iyo xubno ka socday hay-adda UNDP oo komishanka kala shaqeeya la dagaalanka cudurkan. Kulankan ayaa qayb ka ahaa laba kulan oo sanadkiiba ay guddida xakameynta aidisku isugu yimaadaan. Wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ganacsiga ayaa ka qayb galay furitaanka tartanka naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo galabta si rasmiya uga furmay garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Tartankan horumarinta naadiyadda kubadda cagta heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo galabta si rasmi ah uga furmay garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa, waxaa furitaankiisii kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Siciid Reygal, wasiirka ganacsiga Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, xubno ka tirsan baarlamanka Somaliland, maamulka dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Tartankan naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo socon doona ilaa iyo 25-ka bishani, waxaa kulankii ugu horreeyey oo ay galabta isku arkeen labada naadi ee Asluubta iyo Ganacsiga ciyaar ku dhex martay garoonkaasi ay ku soo gabagabowday 1 gool iyo 1 gool amaba barbardhac. Furitaanka haddaba munaasibadda tartankan naadiyada heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, waxaa madaxdii ka soo qayb gashay ay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kala duwan oo ay ku muujinayaan ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin dhalinyarada iyo sida ay laga maarmaanka u tahay in marba marka ka dambeysa kor loo sii qaado xirfadda ciyaartooyga kala duwan ee gobolada dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Cali Siciid Reygal.
Runtii waxa weeyaan farxad bay noo tahay inaynu maanta furanayno ciyaarihii heerka koowaad oo ay ku ciyaarayaan sagaal kooxood oo ah caasimadda dalka ee Hargeysa, oo maanta ay ciyaarayaan labadii kooxood ee ugu horreeyey, oo ah kooxdii bilayska, Asluubta iyo kooxdii ganacsiga.
Runtii waxa weeyaan waa laba kooxood oo adag weeye. Runtii waxa weeyaan inagu waxaanu doonaynaa inaynu ciyaaro kor u qaadno. Ciyaaraha kor u qaadidooda iyo habeyntooda iyo meelmarintooduna maaha wax wasaaradda iyo mas-uuliyiinta un ku xidhan maaha, laakiin kow waxa ka dhallinyarada ka. Markay dhallinyaradu qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa xun iyo qaadka iyo mashaakilaadka markay ka baxaan, waxaa xaqiiqa inay ciyaaruhu dhismayaan oo kor u qaadmayaan.
Madaxdii kale ee ka soo qayb gashay kulankaasi amaba munaasabadaasi furitaanka tartankan ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kala duwan oo ay ku dhiirigelinayaan daayarta.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulamo la yeeshay guddiyada nabadgelyada iyo guddida wanaag farista, kaasi oo ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha kobcinta iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa guddidaasi iyo maamulka gobolka.
Kulankan uu gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Maxamed Maxamuud Jenier uu ku weerinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xogeyaha gobolka, waxa uu nuxurkiisu ahaa isbarashada gudoomiyaha cusub iyo guddiyada ka howlgala nabadgelyada gobolka. Waxaanu barasaabka gobolka Maroodijeex ugu horeyn halkaa kaga dhageystay warbixin xubno ku hadlayey magaca guddida, iyagoo uga warbixiyey qaababka ay uga howlgalaan xoojinta amniga. Waxaanu barasaabku dhinaciisa xubnaha guddida uga mahad celiyey la kulanka, waxaana muujiyey ahmiyadda uu guddidu u leedahay adkeynta nabadgelyada. Sidoo kale waxa uu maamulka gobolka Maroodijeex kulankaas lamida la yeeshay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Kulankan uu gudoomiyaha gobolka uu ku wehelinayay taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamuud Xuseen Xiirane, waxay mas-uuliyiinta guddida wanaag farista kaga wada hadleen iskaashiga si ay uga yeelan lahaayeen adkeynta nabadgelyada iyo toosinta anshaxa wanaagsan ee bulshada, isagoo barasaabku gobolku dhinaciisa uu ku ammaanay guddida wanaag farista kaalinta ay kaga jiraan horumarinta bulshada.
Mas-uuliyiinta madaarka Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay haatan marayso mashaariicda horumarineed ee ka socota madaarka caalamiga Cigaal International Airport. Warkaasina waxay noo eegayaa wariye Xamse Cali Bulbul.
Mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin diyaarada waxay ka bixiyeen halkay marayso dhisitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo dowladda dalka Kuweyt ay maalgelinayso, iyadoo dowladda Somaliland ay fulinayso. Sidoo kale waxay faahfaahin dheerada ka bixiyeen dibudhis lagu sameynayo xarumo cusub oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasoo loogu talagalay dadka dhoofaya ee kuwa soo degaya. Maarayaha madaarka magaalada Hargeysa, Cabdulaahi Qaasim, oo warbaahinta kula hadlayay barxadda garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waxa uu faahfaahin dheerada ka bixinayaa howlaha imika u bilaabmay dhinaca mashruucyada garoonka diyaaradaha iyo waxyaabaha kale. Waxaanu yidhi:
Waxaad soo marteen qaybaha xafiisyada cusub ee sameeyey maamulka madaarka, terminalkan arrivalka isagana aragteen dib u habeyn sameeyey buu ahaa. Xaggan hore madaarka hortiisa waxaad ku aragteen dhismayaashaan u sameynayno dadka sagoontiska ah ee dadka hor imanaya, kuwaas oo ah meel ay dadku nastaan oo ku sugaan dadka inta ay ka soo degeen diyaaradda, meelaha hadle iyo diir kale kastaan ku xidhna meesha. Guud ahaan dhismayaashaan ka wadnaa madaarka waa intaasoo dhisme aad waxay idinka ku aragteen.
Mid ka mid a saraakiisha iminka hirgelinaysa dibudhiska garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa isna waxa uu sheegay in 1500 oo mitir iminka hirgeliyeen gegida diyaaradaha ee madaarka magaalada Hargeysa oo iminka la dhisayo.
Munaasabad lagu xusaayay haldoorka gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay habeenkii xalay ah magaala madaxda gobolkaasi Togdheer ee Burco. Warkaasi magaalada Burco waxaa kasoo diray wariye Cabdirasaaq Faarax.
Ururka horumarinta iyo cilmi baarista Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sodra ayaa habeenkii xalay ah ku soo bandhigay magaalada Burco barnaamij qiimeynaya ay ku calaamadiyeen shakhsiyaadkii hay'adaha ay u aqoonsadeen kuwo ku suntan haldoorka waxqabad ee gobolka Togdheer sanadkii 2012-ka. Barnaamijkan qiimeynta ay habeenkii xalay ah soo bandhigeen ururkan Sodra oo ay sheegeen inuu socday qiimeyntoodu muddo hal sana ah ayaa waxay u aqoonsadeen inay ahaayeen dadkii ugu waxqabadka roona ilaa 30 xubnood oo isugu jira ashkhaas, wasaarado dowladeed, shirkado madax bannaan iyo hay-adaha samafalka ah. Barnaamijkan oo lagu casuumay martisharaf kala duwan iyo madaxda dowladda ayaa waxaa ururkan ishaada sharaftii ugu horreeyey ku maamuusay islamarkaana guddoonsiiyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Oo ay ku tilmaameen shakhsi ku caanbaxay dhiirigelinta dhallinyarada iyo abuuridda jiil cusub oo dhaxal kaga taga sugaanta. Ururkan waxaa kaloo shahaado sharafyo siiyey wakiilada wasaaradaha dowladda ee wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda beeraha, oo ay sheegeen inay yihiin wasaaradaha ugu waxqabadka badan, iyagoo sidoo kalena ku xusay shahaado sharafeed TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagana ay ku calaamadiyeen inuu sameeyey horumar ballaaran oo uu ku kasbaday dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadda. Gaar ahaana waxa ay qiimeyntoodaasi ku xuseen shahaado sharaf la guddoonsiiyey wariye Cabdisataar Cabdulaahi Cali Zabri oo ka mid ah bahda TV-ga qaranka. Barnaamijkan qiimeynta ah ee ururka Sodra ayaa waxaa kaloo shahaado sharaf waxqabad lagu maamuusay guddiga horumarinta ee gobolka Togdheer, jaamacadda Burco, guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer, wakaalada biyaha ee Burco, Doctor Axmed Xaaji Xasan Caawad, oo shirkad wadani ah oo tuulada Beer ka soo saartay wax soo saarka saliidda la cuno ee sisinta, shirkadaha leyrka ee Kaah, Bader, shirkadda Dahabshiil, Somtel, Telesom, shirkadda daabacadda Burco Briti, TV-yada Somali Channel, Horn Cable TV iyo Hadhwanaag News, hal abuuro iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada ee ka jira gobolka Togdheer. Gudoomiyaha ururka Sodra Axmed Maxamed Shaqalle oo ka hadlayay qiimeynta xalay ayaa waxa uu xusay in qiimeyntan ay ku saleeyeen xogogaal iyo ururinta macluumaad kala duwan oo ay u dhabagaleen sanadkii 2012-ka eena dhaafay, kaasoo ay ka qayb qaateen aqoon-yahano kala duwan oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa ku sugan, taasi oo salka ku haysa waxqabadka muuqda ee ka soo ifbaxay ashkhaastan iyo hay-adaha bulshada. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijkani ka hadlay Abwaan Hadraawi oo ku tilmaamay mid iridaha u furaya in la kala ogaado cidda bulshada waxgelisay iyo cidda weli ay sugayso. Waxaa iyaguna kulankaasi ka mid ahaa dadkii ka hadlay gudoomiyaha guddiga horumarinta gobolka Togdheer Maxamuud Aadan Dheri, wakiilka wasaaradda warfaafinta Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid, qaar ka mid a da'yarta warbaahinta ee gobolka Togdheer, kuwaasoo soo dhoweeyey barnaamijkani. Barnaamijkan ay soo bandhigeen ururkani Sodra ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu soo bandhigo gobolada dalka, iyadoo hadda ka hor sidan oo kale barnaamij lagu magac daray Qiimee Qofkaaga lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdisaaqfaar Cabdilaahi, Telefishka Qaranka Somaliland.
Qaar ka mid a qurbajoogta Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha gebiyanka lagu xidhaayo dooxa weyn ee magaalada Arabsiyo.
Ururka samafalka ay ku midoobeen walaalaha Arabsiyaad ee waddanka UK ayaa deeq lacageed oo qadarkeegu dhan yahay $11,430 soo gaarsiiyey dhismaha gebyanka labaad ee cusub ee laga dhisayo dooxada weyn ee magaalada Arabsiyo. Kulan ballaaran oo ay baaq ugu dirayaan uqaasha, oday dhaqmeedada, haweenweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Arabsiyo oo lagu qabtay duleedka dooxa Arabsiyo ayaa waxa ay baaq ugu direen qurbajoogta kale deegaanka Arabsiyo inay ka soo qayb qaataan gebyanka cusub ee labaad ay dadweynaha reer Arabsiyaad iskood u dhisanayaan. Waxaa ka mid ahaa dadkii dirayay baaqaasi Boqor Maxamed Aw Muuse Madar, Oday Cali Yoonis Habane, Maxamed Jaamac Cabbaas, Fadxiya Maa Xasan, guddoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo, Nimca Maxamed Daawud, Saare Cabdilaahi Sheedaal, Fardowse Maxamed Xasan oo ka mid ah ururada Naw, oo iyagu dhammaantoodba ugu baaqay qurbajoogta reer Gabilaya, reer Arabsiyaad inay ka qayb qaataan dhismaha gebyanka labaad ee dooxada Arabsiyaad ee sida rasmiga ay dadweynahaasi u dhisanayaan, iyadoo ay dadweynaha uqaasha iyo haweenkaasi ay si gaara ugu mahadnaqeen ururka samafalka walaalaha Arabsiyo ee UK oo iyagu ka qayb qaata arrimaha samafalka ee degmada Arabsiyo oo wax badan ka qabtay dhinacyada adeegyada waxbarashada.
Xabaalaha qaadayay ee iskuulladana qaadayey, tiina waxa weeyaan dowladeenna ayaa usoo gurmatay, madaxweynaha ayaa gacan weyn saaray, si qurux badan bay u socotaa. Marka waxa weeyaan wixii ay ugu talagaleen iyagu gurmadkoogii waxa la isla gartay ee loo qorsheeyey ee iyaguna usoo garteen Arabsiyo dhanna ka qayb gelaysa haddii Ilaahay qadaro inay qaybtan kale ee magaalada uu ka qaadayo gebiga wax lagaga qabto.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa run ahaantii walaalaha Arabsiyood ee ladhan, gaar ahaan gabdhaha, halkii daadkii gabyankii oo beerihii iyo guryihii waad arkaysaan, meelaha qaar guryihii iyo beerihiiba way laalaadaan, daadadkii baa qaadaya. Lacagna wayna soo gaadhsiiyeen run ahaantii.
Mahadnaqaynaa walaalaha Arabsiyood, gabdhaha UK. Markii u horrayse maaha, sidii horeba loo sheegay, Xagga waxbarashada waxbay ka soo tareen, caafimaadka waxbay ka soo tareen.
Dhammaan hablahaasi isxilqaamay ee masaariiftoodii ururiyey ee soo bixiyey lacagtaasi.
Oon aad ugu mahadnaqayaa hablaha reer Arabsiyo ee la yidhaha walaalaha Arabsiyo ee ugu soo deeqay lacagta ay ka soo ururiyeen.
Kale een anigu ka hadlayaa hadal badin maayo. Waxa weeye wixii aan odhan lahaaba waa la wada yidhi. Waxa weeyaan maanta waxaan horta u mahadnaqayaa, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha maanta kii horena ka ooyayey ee caalamka ugu qayshaday ee annagana na baraarujiyey. Maantana kii hore kolkuu madaxweynaha sharafta leh Somaliland markuu naga kafaalo qaatay uu si qurux badan nooga qaabilay eenu ka hadalayn, iyaguna baraarujiyeen ee uu noo dhammaystirayo maanta oo dhammaystirkiisii wax yari ka hadhan yihiin.
Inaad sidaad ugu tala gasheen iyo si ka wanaagsan ay u qabsoomi doonto oo aan u qaban doono. Rag iyo dumarba heegan baa loo yahay. Dadka reer Arabsiyoodna sidii horeba loo sheegay waa inay si fiican oo sharaf leh uga soo qayb galaan. Iskaa wuxu qabsa, carruur baa nahay markii gabyalada la dhisayay.
Sidoo kalena waxay mahadnaq ballaadhan u soo jeediyeen uqaasha haweenka iyo weliba dadweynaha reer Arabsiyaad xukuumadda Somaliland ee garwadeynta ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay ku ammaaneen dhismaha gebyankii hore dooxada Arabsiyaad oo haatan xukuumad ku guulaysatay dhammaystirkooga. Gebagabadiina waxay halkaasi baaq ugu dareen cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha dooxadan labaad inay ka qayb qaataan, iyagoo si gaara ugu mahadnaqay qurba joogta, islamarkaasina ka codsaday in loo baahayay in ninkooga ay ka soo qayb qaataan. Gebyankan ayaa noqonaya kii labaad ee dooxa Arabsiyo laga dhiso oo wax ku ool u noqon doona, islamarkaasina ay ku badbaadi doonaan beero badan oo ay qotaan dadkaasi reer Arabsiyaad. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya gobolka Awdalna waxaa ka mid ah
Agaasimaha waaxda horumarinta wasaaradda qorshaynta Somaliland iyo agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Saaxil, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, agaasimaha waaxda horumarinta oo kulan howleed muddo 4 maalmooda uga socda gobolkan Awdal isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo gobolada dalka Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey howlaha ay shirkaasi ku falanqaynayaan. Waxaana ugu horrayntii TV-ga qaranka uga warramay Mustafa Faarax Cali, waxaana uu sheegay in la doonayo in la sameeyo buug qorshe oo 3 sano ku salaysan oo gobolkan Awdal laamihiisa dowladda wax loogu qabanayo.
Laamaha dowladda ee heer gobol, maayarada degmooyinka ee gobolka, xafiiska barasaabka ama xafiiska maamulka ee gobolka Awdal, ganacsatada, jaamacadaha iyo laamaha bulshada oo kala duwan. Runtii iyaguna waxaa kaloo iyaguna marti noo ah isuduwayaasha iyada gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland lixda ah oo iyaguna ku maaragtay tabaruci doona wixii aqoon iyo experience ay leeyihiin oo halkan ay kaga qayb qaadan doonaan. Wuxuu soconayaa kolkaa shirkaasi muddo 4 cisho ah oo waxaa leeyahay 6da bilooda hore ee sanadkan in la diyaariyo lixda qorshe gobolba oo lagu howlgalo sanadkan ayuu ku saabsan yahay.
Sidoo kale Axmed Cabdilaahi Nadiif Jeex oo isaguna ka hadlayey arrimahaasi ayaa sheegay. Waxaa kale oo aan wax ka weydiinay bal sida wasaaradda qorshaynta qaranku uga shaqayso gobolka Saaxil Cabdalle Ismaaciil Yaasiin oo ah isuduwaha wasaaradda qorshaynta ee gobolkaasi, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya arrimaha kala duwan ee wasaaradda qorshayntu ay ku howlan tahay.
Wasaaraddu markaa waxa weeye iyadu halkan waxaan u nimid wax qayb ka mida horumarkii oo ku saabsan gobollada.
Phase-kii horaa dhammaaday oo ahaa in lasoo xaqiijiyo tuulooyinkii iyo deegaamada dadku ay ku nool yihiin iyo magaalooyinkii. Phase-kii dambe ayaa iminka bilaabmaya, bishan aynu ku jirno bartankeeda baa la rajinaya inuu bilaabmo. Kaasi marka uu dhammaado unbaa la ogaan karaa maxay toy estimationka.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Kulan lagaga hadlayo horumarinta caafimaadka gobolka Saraar ayaa lagu qabtay magaalada Caynabo. Warkaasi magaalada Caynabo waxaa kasoo diray wariye Jaamac Booda Cadde.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay horumarinta howlaha ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar Axmed Canuur, madaxda golaha deegaanka ee degmada Caynabo, guddiga caafimaadka ee heer gobol iyo dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalkaasi magaalada Caynaba. Kulankan oo sidoo kale lagu soo dhoweynayay maamulka cusub ee caafimaadka ee heer gobol ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Saraar ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo Faysal Axmed Jaamac.
Iyo guddoomiyaha guddiga caafimaadka ee gobolka Saraar Salmaan Cabdi Dirir, kuwaasi oo ka xog warramay marxaladihii kala duwanaa cisbitaalkani soo maray, waxaana ay ka codsadeen cid kasta wax ku tari karta cisbitaalkan in gacan laga geysto sidii loo horumari lahaa cisbitaalkani. Jiif Caaqil Maxamed Daroor Ducaale iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo Maxamed Xaaji Abyan Xaaji Xasan oo iyaguna munaasabadan ka hadlay ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo caalamigaaba inay ka qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa howlaha shaqo ee cisbitaalka magaalada Caynaba.
Marka hore waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka cusub, gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaadaan leenahay isbitaalkiinii, gobolkiinii ku soo dhawaada ayaanu leenahay. Tan ay ka baxday dawada dhacday dee waa taasoo waa la wada beenaynayaa. Dawadu haddii bilo maalin hadday u harsan tahay ma dhicin.
Maxamed Daahir oo isaguna madaxa caafimaadka ee cusub ee loo soo magacaabay gobolka Saraar oo munaasabadan ka hadlay ayaa ka xog warramay waxyaabaha u qorshaysan iyo shaqooyin haatan ka dhiman si uu u shaqeeyo cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba.
Doono inaanu warbixinta caafimaad iyo baahiyaha caafimaad ee yaalla gobolka inaanaan ka gaban, ka hamran baahida aanu sheegno, tii jirtay iyo tisoo kordhaba inaanu si cad u sheegno oo aan wasaaraddan ugu gudbino.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur oo ugu dambeyntii munaasabadan ka hadlay ayaa isaguna sheegay in dhibaatada ugu weyn ee cisbitaalkan haatan uu la fadhiyaa ay tahay inaan cisbitaalkan aanu ka howlgelin haba yaraatee wax digtoora oo shaqeeya. Hadda caafimaadka ka codsaday in cisbitaalkan laga howlgeliyo dhakhaatiir si rasmiya u fadhiisata islamarkaasina u shaqaysa dadweynaha dhinaca caafimaadka ka cabanaya ee cisbitaalkan gaadha.
Caafimaadka horena waa ugu sheegnay, imigana waa u sheeganaa. Runtii baahida gobolka Saraar ka jirta ee maamulka caafimaadka waxaa koobka ah dhakhtar joogtaa oo gobolku helo. Dhakhtarkaasi haddii aanu jirin oo dhakhtarkii maamul lahaa iyo mas'uulkii maamul lahaa aanu gobolka runtii jirin, waxaa adkaanaysa inamadaa laftooda waxay u baahanayaan cid hagtay u baahan yihiin.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idinka hayno gobolada.
Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Cali Xirsi ayaa maanta ku qabtay xafiiskiisa shir ballaaran, kuwaasi oo laga hadlayay arrimaha bulshada dhammaan wasaaradaha ka howlgala gobolka Hawd. Ahaanta daraaddeed waxa uu kala hadlay mid waliba waxqabadka uu wasaarad ahaan hawsha ay qabtaan, iyadoo wasaaradda caafimaadka isuduwaha wasaaradda caafimaadka Xuseen Xasan Cali uu ku warbixiyey caqabadaha hortaagan caafimaadka. Kadib waxa uu halkaasi ugu baxay kormeer howleed oo la xadidan inuu soo taabto wasaarad kasta shaqadeeda iyo caqabadaha hortaagan. Kadib markii uu ka soo noqday gudoomiyaha gobolka howlahaasi, waxa uu qabtay shir ballaaran oo ka mid ahayd dowlaha hoose iyo kuurgalka dardargelinta howlaha shaqada. Isla waqtigaana waxaa halkaasi ka bilaabmay
Waxbarashada maxkamadda si gaara ugu soo jeedinayaa hay'adaha kale ee aan riboorka bixiyey ee shaqeynaya laakiin dhismahooda wax kale yihiin, waxaan u rajeynayaa inay ay dhismahooda dhamaystirsadaan. Oo marka hore inta mas'uulka xafiiska ka ah waa hagihii xafiiska. Marka ugu horeysa canaanta xafiiska ku timaadaa ama hay'adda wasaaradda ku timaada heer gobol ama doorsi heer degmo ku timaadaa, marka ugu horeysa canaanta saaran intaadan wasaaradda canaanan ama barasaab canaanan ama cid kaloo mas'uulka ama kii degmada canaanan, marka ugu horeysa aday ku saaranta. Waxay ku saaraanaysaa ma u dhaqdhaqaaqaa lagu oranaya, ma dhaqdhaqaajisay hagistii baa adiga lagaa doonaya. Barasaabka ninka u tegay hadday heer degmo tahay u tegay gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha degmada waa telefon baas markuu gudoomiyihii golaha deegaanka.
Magaalooyinkan anigu soo arkay magaalada ugu nadaafadda fiican ay tahay runtii, waxaana sabab oo ah maamulka dowladda hoose iyo golahooda deegaanka oo runtii danaynaya magaaladooda iyo waxqabadna uu ka muuqdo. Aad iyo aad baan ugu mahad celin.
Wararka kale ee daawadayaal aan idinka hayno gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Waxaa maanta lagu qabtay heelka Bisha Cas ee gobolka Sool tababar ku aadan sahanka nuglaanta iyo awoodda bulshada oo ay soo qaban qaabisay ururka Bisha Cas ee gobolka Sool. Kulankaas oo soconaya muddo 5 maalmood ayaa furitaankiisii waxaa ka hadlay gudoomiyaha Bisha Cas ee gobolka Sool, Doctor Axmed Maxamed Warsame, wuxuuna kula dardaarmay mutatawiciinta Bisha Cas in tababarkan ay qaadanayaan inay ka faa'iidaystaan una gudbiyaan bulshada deegaanka gobolka Sool.
Maadaama la rabo in la yareeyo halisyaha jira iyo khataraha jira, korna loo qaado awoodda, maadaama ujeedadu intaa tahay, waxaa lama huraan in bulshadii laga ogaado meeshay u liitaan iyo khatarta waxyaalaha ku ah iyo waxa ku soo socda iyo meeshay awoodda ku xoog yihiin, waa in bulshadii laga ogaadaa inagu ogaan karo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid a macalimiinta jeedinaysa tababarkan, Macalin Maxamed Yuusuf Cali, waxaana uu ka hadlay sababaha loo qabtay tababarkan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah sida tan.
Waa tababar aada u qiimo badan. Tababarka markiisii ugu horreeyey waxaa isticmaali jiray Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas oo bilaabay. Waa tababar ka tarjumaya ama ka dhiganaya muxuaha aasaas uu yahay.
Tababarkan ku aadan sahanka nuglaanta awoodda bulshada ayaa ah kii labaad ee lagu qabtay guud ahaan gobolka Sool, taasoo uu sheegay guddoomiyaha inuu soconaya in muddo ah. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Warkii oo aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qaayaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada naga daawanaysa, intaasi ayuu ku egyahay. Tan iyo intaan isugu imanayno wararkan qaar lamid ah, dhammaantaya waxaan idinkaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullaahi